We are requesting the U.S. government, the entire international organizations who are supporting the effort to bring peace in Somalia, to see the injustice that has been presented and has been looted their rights all along the history of Somalia. We are asking every individuals who understand justice, we are actually talking to anyone who stand with us to ensure that the Somalian government stands with human rights, free, and accepts freedom of speech, and in fact, gave the freedom and opportunities Somali Bantu demands. We are asking no less than equal justice in all Somali community.
My name is Norto. I'm here protest for our brother General Shego, who was unjustly arrested on the night of August 18, 2023. And we have to talk for them because they can't do it themselves. They will kill everyone who speaks of it because they don't want anyone to know of their secrets. And this is really sad. This is also why we are here protesting today.
We are the community Jareerweyne here in San Antonio. We are requesting Hassan Sheikh should be free General Shego as soon as possible because we need a justice for our community, our leaders. So we are presenting in the name of Jareerweyne here in San Antonio, Texas. We are highly condemned that General Shego was being jailed without reasons. Please, we need to be released as soon as possible.
Free! General Shego, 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 free! Hassan Sheikh, dooni mayno! Hassan Sheikh, dooni mayno! Hassan Sheikh, dooni mayno!
General Shego, free! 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 General Shego, free!
Annaga haddii aan ummadda Jareerweyne oo San Antonio, Texas, annaga may codsadaana dowladda Xasan Sheekh in General Sheego xurnimada siido si dhaqsaha badan. Ninkaas sidii oo dulankaas ka xiranyo, xaqdarro isla ka haysado. Marka annaga dowladda Xasan Sheekh may ka codsadaana si dhaqsaha badan ninkan xurnimada siiyo. Ninkaas nin walaalkayna away, ninkaas nin janaalkayna away. Marka mastaaxilow maanaa dhibka asigaa talaanjeysidii. Marka annaga haddii nahay ummadda Jareerweyne, Xasan Sheekh dowladda may ka codsadaana ninkaas in xurnimada siiyo si dhaqsaha badan. Marka taas annaga aad codsin oo ate haddii ninkaas xurnimada naxarna hadee caqabad ku koy doonto haddii Allahu yaclam. Marka annaga dowladdaas may ka codsadaana ninka inaan la siiyo xurnimada si dhaqsaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka yarkan oo masaakin oo jareernimo amal nin rafaadi, marka yarkaas huriilmaas halsiyo insha Allahu tacaala. Marka gumaysi unaba ka dhalani gumaysi hadda deedeeda yar maxaa waay lan wiin way Ilaahay wiinya insha Allahu taala, Ilaahay dersi umragaas. Marka yarkan hurlimadaas halsiyo. Marka gumaysatii haddaaytiina dhammaati kii haddayti ununa gumaysadaay bacdi beerfalayna oo rafaadayna taa dhammaati. Hadwala siilakoodan dhaloogayno, marka ko Ingiriisa kiilakoodi kankal Ingiriisa kiilakoodi dhaloogayno haddayti unu dhooblay ka jiri jirna.
Ana may ka noola jirnay, ana may ka dhalanay Soomaaliya. Soomaalina anaga dhalashay kalene anagoo nana gumaysadooy amba waalidkayna gumayska jira le anaga lana dhalay ilaa iyo haddana maana weli gumayska le waay. Hadda may laka jira 2023, maylan baahanya inaa wax kasta isbedelo, laakiin dadkayna may waaye wax isbedel ma wadaan. Isbedelkana ay ku kooye marka ninka walaalka ee markii iyo isweydaarsadan wax kasta hagaaji karo. War Jareerow, meel allaala meeshi ku nooshan, anaga gumayska daalni sidii anaga shublan ahayni. Hadda kolkan anagoo noolnababa inaan isduugnababa maanaa wax yarnay kadhiman. Marka intii waxaas dhihi lahay hadda fursada haysana, fursadii anaga haysana may waaye wax kasta la keen bilaabee. Markii ada la keen bilaabo adina maynan baahan yahay inaad dhammaystirto. War walaalayaalow, Jareer Weyne meel allaala meeshiisan ku noolan mayan baahanne ina isgarab qabatan ya oo horumar gaartan sidii idinka horinimo ka heli lahayteen. Soomaaliya General Sheego free haddii laka dhigi waayo hal qof lee waaye, haddii boo hataa walman aragaan, laakiin gadaashis intii wax jir ha ogaadan. Dowladnimadan hadda Xasan Sheekh run waay, Xasan Sheekh president waay, maybe in asaga hataa wax unku ogayna dhigi korto, laakiin maynan baahan yahay asaga madaxweyne waay, dhib allaala dhibkii dhiyo in asaga kuwa ka hadalo. Marka haddii asaga inin jeedayn anagna maynin adante in asagna kuluqlay. Marka haddee Inti shub ahaada dheh lahayni.
32 sane.
32 san way, 33 sano way. Anaga jug iyo jangalaf le ka jirna, anaga lena nugumaadowna waxna noo dhaaw. Marka walaalayaalow, fadhiga ka kanen, isbiirsaneen sidii anaga hagayna ka dhicisada lahayni. Haddii oo General Sheego like xornimadiis la siin waayo, anaga mayn taagayne ina anagana aarsano. General Sheego hal qof lee waay. Haddii dhimido is okay, no problem. Laakiin kumanaanan dhimadaas Hasan Sheekh iyo wixii oo limid ah dhinisha roogaba. Jareerweyne may lasiinka baahanya ina fadhiga ka katan, isgarabsatan, iswalaalsatan, haqan dhiisisatan. Ilaan haddii oo idinka saasan yeelno, madaga lasiinka istaagee. Qaniinjina qaniinji kaafujini. Horaana nin sheegi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adduunka waxaan u sheegaynaa, ama Soomaalida meel kasta ay joogaan, waxaan u sheegaynaa in General Sheegow oo sharci darro lagu xiray in la sii daayo, xorriyaddiisa la siiyo, si dhaqsi ah xorriyaddiisa loo siiyo. Innaga waxaan joognaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan San Antonio, Texas ayaan ku soo hadlaynaa in ninkaas xorriyaddiisa la siiyo. Marka haddii xorriyaddiisa la sii waayo, dhibaatooyin kale inay ku dhalato ayaa dhici karta. Waxaa kale ku codsanaynaa waddanka aan joogno, Maraykanka, oo waraaqo fara badan u dirnay oo aan la hadalnay, in ay xoogga saaraan sidii ninkaas xorriyaddiisa u heli lahaa.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Soomaali Bantu, siin salaami dhammaantiinba. George Barron, may rabne macnaha waddanka Maraykanka ku sugugni. Annaka macnaha gumaysi noogni. May rabne ini nu hubayto. Meel kasta Soomaali oo macnaha ini Bantu roogto Maraykan dhatis. May rabne ini helicopteryaal iyo MiG na siido. Soomaali ini gubno fado ini naga dan. Walba madaxweyne Soomaali hoog dhama ini lagubo. Faantay? Marka General Sheego haddii dhaqsa ahaan kusoo bii waayan, macna gaal shir la geliye. Sidii iyo Sheego weelan, haddii Sheego saanka dhimadono, yaa Soomaali meeli ka bate laka diime. Siiga ma ambuuran, siiga ma lumbuuye. Marka yaani arhoy ka kud, arhoy ka kud waa dhamaatay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Cali Cabdi, marka noolyaha San Antonio. Waxaan community San Antonio maanta waxaan banaanbanay inaan dabaaldegno ama andoonna generaalkana, General Sheego, ina dowladda Soomaali siido freedom, xaqdarro ka hirtii, ina freedom la siiyo.
Asa una rahaya dadka kiboiska gonaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jareerweyne, Jareerweyne ana maasha Allah oo San Antonio Texas kulowna may rabnaa General Sheego ina freedom la siiyo. Haddii la siiyo waa insha Allah waa iska argo doonaa insha Allah haddii Ilaahay diidmo.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, fariin halkaan ugu dirayna San Antonio, Texas, Somali Community Bantu, General Sheego free, waa si dhaqso leh, emergency waa in lagu soo deeyaa. Sharciga waa inuu sareeyaa, iscaburin ma jirto. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay in oo la is ixtiraamo. General Sheego free.
Thank you. Thank you. And General Shego should be freed immediately. And we are stand with General Shego in this illegal detention.
Free! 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 Free!
Unroortan, unroortan.
Free! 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 Free!
Marka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u dirayaa fariin. Fariintayda waxay ku aadan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Fariintaas oo ah in nala dhibaateeyo muddo sannooyin, muddo qarni aa nala dhibaataynayo. Tan ugu dambaysa markaan ka soo qaato, waxaana laga sameeyey nin walaalkayna ah, asoo nool aa la gubi. Asoo nool ayaa la gubay, nin walaalkayna asoo nool aa la gubay. Waan ku samarnay. Waxay kaloo dhacday wiilkayni nin Abgaal inuu dad dilo oo wiilkayna lagu beddelo. Waan ka aamusnay. Halkii jenaraal anaga aan haysanay ayaa waxaa looga dhacay guriga. Gurigiisaa looga dhacay with no reason. Sabab la'aan ayadoo ah, sabab la'aan ayaa gurigiisa looga dhacay oo lagu dhibaateeyey oo lagu bililiqaystay. Laba carruur asi uu dhalay ay ka naf waayeen meeshaas. Marka taas wax lagu aamusi kara ma aha. Mid waxaanu leeyahay dadka walaalahayna oo dhammaantayni nala dhibaateeyey oo la yidhaahday 0.5. Waxay ka baqayaan ma aqaan. Usha ani liigu dhuftay gumudkeeda beri adi ayaa ku yaalo. Garabkay waan ka waayey. Marka waxaan meeshaas ugu qaatay maskaxiyan ina jilaclimo ay isku isbahaysteen. Maadaama jilaclimo ayaga ay isu qaateen, annagana jareernimo aan isu qaadanay. Anaga qoomiyad dhan waay, beel ma aha. Qoomiyad oo dhan waay, 50 beelood ka kooban tahay. Waan isku tashanay marka. Haddii gadaashiin nagu fiiri jirteen, maanta wixii ku dambeeya ha nagu fiirinin gadaashiin, garabkiina nagu fiiriya. Go'aan baad qaadateen. Go'aanka aad qaadateen mid la mid ah ayaan qaadanay saacaddan wixii laga bilaabo. Go'aan ayaa wadajir ku qaadateen. Go'aanka idinka aad qaadateen mid la mid ah ayaan qaadanay maanta haddii nahay Jareer Weyne meel kasta uu joogo dal iyo dibad. Waxaan isku tashanay. Xasan Sheekh waxaan u leeyahay, maadaama aad matalayso dowladda federaalka Soomaaliya, waa ka indho daboolatay arrinta aad dhacday, waad ku faraxsan tahay. Laba carruur haddii aad dhasho guriga kuu joogaan ay isdagaalaan, aad ka aamusto, go'aan ka qaadata ma yaro. Go'aanka dadka ay fuliyeen, ninka soo amray ina adi tahay aan u qaadanay. Wayna caddahay. Qoomiyaddan haddii la dhibaateeyo oo aadan waxba ka dhihin, maanta doqonka hataa waa kasi karaa inaad la qabto. Balse waxaad ogaanaysaa, waan isku tashanay. Ninka walaalkayna gurigiisa lagu weeraray, sababta loo weeraray waan ognahay, dad wax garan waynaya ma nihin. Saad u sheegan kartaa general, jananaa ahay, see u dhihi kartaa ayaa loo weeraray? Waxaa noo caddeeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa noo caddeeyey. Because sababta waxaan ognahay ninkaas generaalnimada inuu u dilacsiiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Stillna wuu nool yahay, wuu joogaa. Haddii uu leeyahay ninkan kabtan waaye, janan ma aha, ujeedka loo weeraray intaas inka badan ma jirto. Jananaad ku calancali haysaa maanta. Anaga ninkaas madaxweynuu noo yahay, mana ku samri doonno. Haddii asiga oo macnaa dhibaataysan la soo daayo, idinkama harin. Gabadhii ugu yar inay naga naf waynayso, annaga marna ma joogsanayno. Go'aan aan qaadanay waay kaas, dal iyo dibid.
Waxaa weeye, qofka mindida aad ku dilayso waad tusaysaa. Annaga wax ma qarinayno. Saacadda wixii laga bilaabo idinka soo wajahanahay, haddaad og tihiin iyo haddaad moog tihiinba, waan isku tashanay. Walaalahayna kale hal dhibaataan isku hayn markii hore. 0.5 aa nala dhahay, ma ahayna, waa nala dhahay. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan tusno inaan 0.5 iyo wax u dhow inaanan ahayn ayaan tusi doonaa. Fourka la sheegayo laba ka mid ah inaan anaga nahay ayaan tusi doonaa. Indhihiinana waad u arki doontiin. Ma alaan alayno, ma dhahayno walaalow arrintaan naga daaya, marna ma dhahayno. Haddii naga daayso adaa kuu roon, haddii wadatana adaa kuu roon, laakiin annaga go'aanaan qaadanay.
Culummada Soomaaliya, Generaalka Sheegow oo la hiri, Jenaraal Sheegow la hiri, culummada oo YouTube-ka iyo meel walba ka hadaloyte, gardarada oo ninkan dadka ka galow, culummada aanan wax ka sheegaynin oo bismillaahi raxmaani raxiim, allaahuma salli alaa Muxamedna ay leeyihiin, waxay tahay ilaa hadda aan la yaabanahay. Culummada Soomaaliya joogta aan u sheegaya, culummada Soomaaliya, ninka Xasan Sheekh dowladdiisa ninkan ay ku haysato, Jenaraal Sheegow gardarada ku haysato oo culummada Soomaaliya oo kitaabada meel kasta ay ka akhrinayaan, waxay ila mid tahay in maaragtay Jenaraal Sheegow sida la rabo in la yeelo inay idinla mid tahay baa idin ayaan iska dhaadhicinayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Wisconsin, magaaladiisa Milwaukee. Intaanoo qofood waxay iskugu soo baxeen oo shucuurtooda u muujinayaana waxay tahay in generaalkeenna Jenaraal Sheegow oo si cadaalad darro ah ama sharci darro ah lagu xiray xurriyaddiis uu helo. Waxaan rabaa, wixii la hadli lahaa waa la hadlay, dadka aad iyo aad ay u daalan yihiin, wakhti badana maxaa la dhahaa la taagnaa. Fariimaan rabaa inaan dira ani dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Midda fariinta koowaad u diraya waxay tahay, dowladda waxay og tahay qof jenaraal ah sida sharciga aan loo marin la soo xiray, oo ilaa iyo hadda sharciga Soomaaliyana uu qabo 24 sac gudaheeda qofka in maxkamad lagu soo istaajiyo. Waxaan u aragnaa in jenaraalka aad marsiisin aad rabtiin meeshii Mansuur Rowow iyo Daahir Aweys la marsiiyey. Jenaraalka ma aha nin argagixiso ah oo lagu soo qabtay dagaal argagixisinimo, nin gurigiisa joogoo la weeraray wa. Sidaas aawadeeda haddii fakarka uu yahay in ninkan hostage la geliyo ama meel lagu haysto, dadka uu ka dhashay ma yeelayaan. Fariinta labaadan direena waxay tahay, haddii Soomaaliya dadka joogo guud ahaan loo diiday inay bannaanbaxaan, oo maanta dalka Maraykanka oon soo galootinimo ku imaanay maxkamaddeeda aan hor taagannahay aan ku bannaanbaxayno, ayadana waa nasiib xumo, waa cadaalad darro kaleeto. Fariinta ugu dambaysa waxaan rabaa inaan u diro dadka jenaraalka uu ka dhashay, guud ahaan dadka la heebsooco, gaar ahaan dadka jenaraalka uu ka dhashay. Waxaanu sheegayaa cadaalad ama nabad la tuugtuugay ama qof haddaa aragtid leh aniga waa lay diiday ama waa lay caburinaya, weli ma kulaanin. Sababta annaga wax maantana soo bixiyeen qoraxdan u taagannahay, annagoo qaarkeenna shaqa leh, ayaa waxay tahay dareenkeenna inaan ku muujinno inay xaalad jirta ay tahay. Dadka Jareer Weyne uu jenaraalka ka xiran yahay guud ahaan meel walboo joogaan, waxaan ugu baaqaynaa, anoo ku hadlayo codka reer Milwaukee, inaysan bannaanbaxa joojinin, maadaama ay tahay awoodda keli ay haystaan, ayna dagaalami karin, ay hub ku filan ay haysanin, maanta ay soo furani karin ayagoo dagaalamaya jenaraalkooda. Marka awoodda aad haysataan haddaad dhegaysataan ama aad baqdaan, macnaheedu waxay tahay weligiinna xur ma noqonaysaan. Xorriyadda dhiig baa u daato, dad baa u dhinto, rag baa u dhinto, gabdhaha oo u noqda garoobo, hooyooyina wiilashooda u waayaan, kuma imaato baryo iyo wax kaleeto. Marka aniga waxaan baaqan u diraya waxay tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka jenaraalka uu ka xihan yahay, inay bannaanbaxa sii wadaan, ayna dheg u joojinin. Midda ugu dambaysoon diraya waxay tahay beesha caalamka. Beesha caalamka, maadaama ayada ay tahay awoodda dunida hadda ama dadka dhaqaalaha siiyo ciidamada jenaraalka weeraray ama dawladda kabo, waxaan codsanaynaa haddaan nahay muwaadiniin Maraykan oo Soomaaliyeed in lacagta taxiga annaga aan bixinno dowladda Soomaaliya lagu kabo in laga istaajiyo haddaan jenaraalkeena lanoo soo sii daynaynin ayaan codsanaynaa. Dhaqaalaha annaga nagula dhibaateeyo oo haddana annaga gacanteena ka soo baxo, ayadana waxaan leenahay dowladda Maraykanka Oo hadda aan hoos joogno, waxaan ka codsanaynaa in dhaqaalahaas ay istaajiso hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Bannaanbaxana waxaan iclaaminaynaa in maalin walbo Axad ah dhammaan 50-ka gobol Maraykanka dadka jooga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dulman, inay sidaa u soo bannaanbaxaan. Dadka Soomaaliyana, haddaa idinkii laydin dhahay ha soo bannaanbixina aad fadhiisateen, idinkaa caafimaadkiinna og, generaalka idinku agtiinna ku xidhan yahay, waana nasiib xumo. Xurriyadda laakiin kuma imaato baryo, xurriyadda kuma imaato cabsi. Waxaan idinku baaqayaa inaad noqotaan dad geesiyaal ah, taariikhda ay xusto. Generaalka guriyuu haystay, ilmuu haystay, wuu iska fadhiini karin. Wuxuu xidhan yahay waxaa waaya inuu xurriyadda dadkiisa ama uu u dagaalamay. Halka il oo Jareerweyne ay haysato haddii maanta la bujiyey aan ka aamusna, nasiib xumay noqonaysaa. Qof walba madaxa soo istaago. Ugu dambayn, dadka annagana matalo oo xildhibaanada ah ama mas'uuliyiinta ah, haddii arrinkan si cad oo sida aan u aragna qabaa'ilada kale markii dadkooda la qabto ay uga dhiidhiyaan, miidiyaha ay u soo istaagaan, ay hoggaamiyaan bannaanbaxyada, hadday samayni waayaan, ayagana waxaan u sheegaya inay taariikhda xusayso, ayna imaan doonto maalin shacabka ay codeeyaan, codka shacabkana ay ku wayni doonaan arrinta generaalka. Arrinta generaalka arrin sahlan ma aha. Dadku way xanuunaysaa. Waxaadna ka dareemi karta in dadka qaarkood ay oynayaan ayagoona tacsiye oolin, ay oynayaan ayagoon laga dhimanin, ay oynayaan ayagoo khasaare kale aan gelin. Oohintaas ama dhibaatadaas ama waxaan la sheegaa macnaacalkan waxa keenaya waxay tahay inaan u baahannahay generaalka xorriyaddiisa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay maanta qof dhiig lehoo dhiiggiisa u taagan yahay. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba codsanayaa, horena u codsaday Jenaraal Sheego inuu xurriyaddiisa helo. Waxaan rabaa dadka ay ka dhaadhacsan tahay Jenaraal Sheego inuusan Soomaali ahayn, inuu Soomaali yahay. Waxaan rabaa inaan idin sheega Jenaraal Sheego labadii webi inta u dhexaysa boqorkoodii inuu yahay. Waxaan codsanaynaa Jenaraal Sheego freedomkiisii inuu hadlo without question. Waxaan taaganahay waddan daday aan xurnimo ka samaynaynaa. Waxaa nasiib xumo maanta dadkayga oo raba inay mudaaharaad nabadeed ka sameeyaan Soomaaliya ay u diiday dowladda Soomaaliya. That is very bad. You Somalian people, you are very bad people of the world. Please, freedom General Sheego. He must be free, General Sheego. Adinka oo maanta Soomaali sheeganaya, inaad qof Soomaaliya waddankiisa isaga oo bannaanka inuu ugu soo baxa aad u diideen. Shame on you, Somalian, shame on you. The government of Somalian down. The Somalian government down. We don't have any respect of you guys. We need freedom. We need freedom. We need freedom. General Sheego free. General Sheego free. General Sheego free. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo General Sheego free la siiyo. General Sheego free in siiya. General Sheego free. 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 May rabna mana Hasan al Sheekh. Hasan Sheekh Maxamuud. May rabna ina ninkaas free nin siitan. Freedom ina siitan, ina soo sii daysaan. Aan rabna meeshaan u taaganahay Milwaukee, Wisconsin.
Waxaan codsanayaa Jenaraal Sheegow in la ii soo daayo, anigoo ah aan u taaganahay qowmiyadda Jareerweyne. Waxaana ka soo hadlayaa waddanka Maraykan, khaasatan Milwaukee, Wisconsin. Free, free, maxaa la dhahay, freedom speech. Waxaan joogaa meel oo xuriyad leh. Jenaraal Sheegow waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku soo deeyaan, ay jawaab sugan ka soo siiyaan. 50-ka gobol oo Maraykan, Jareerweyne oo dhan way taagan tahay. Waxaan leeyahay Jareerweyne oo guul, jiro joog, guul, guul, guul. Viva Jareerweyne, viva!
Saas waaye. Madaxweynaha waxaa weeye, macnaha saa la sheegi waaye, madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud inaad maaragta aad maaragta jawaab nasoo siisid si ugu dhaqsi badan, inaad aad nasoo jawaabtid ayaan rabnaa. Generaalkan inaad noo soo siisid. Annaga dad la yaqaanan nahay, dad oo maaragta 30 sano soo sabraan nahay dalkan. Dalkan waxaan ugu soo sabraan wax kale ma aha, inaan anaga leenahay oo meel kale, dal kale oo hadda ama dhul kale oo maaragta anaga oo nalagu tilmaamay aan jirin, meesha nalagu tilmaamayo aan ka imaanay inay meesha tahay. Sidaa darteeda inaan burburno, aan dad dhacno, wax walba oo maaragta oo maanta oo qof bini aadan oo lagu cambaaraynayo inaan gadaal kaga noqono. Waxaan u samaynay taas waxaa waaye dal jeclaan iyo dad jeclaan waaye. Dowladda oo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhihi lahaa, ra'iisul wasaaraha ilaa iyo maaragta xildhibaanyada, wasiirada, kulli waxaan u baahannahay inaan laga dhiidhiyo arrintaneeto maaragta generaalkeena oo Sheego lagu sameeyey. Si ugu dhaqsi badan ayaan rabnaa jawaab inaan laga soo siiyo. Haddaan nahay qoomiyadda Jareerweyne, haddaan nahay, waxaan maaragta ka soo hadlaynaa magaalada Milwaukee, Wisconsin, cariga Maraykanka waa meeshaan ka soo hadlayna. Marka insha Allahu tacaala ma dhaafati.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
May oo nin dangate, ano doogan siinka bay, may nin dangate, generaalkayni ina banaanka sa biitan.
Sax waay.
Generaalkayni haddii nabadayni la walaalnimadayni la generaalkayni banaanka soo biya.
Saas waay.
Dad walaal ay en, dad meelo ka dhalani en. Walaa may dhahaasan us generaalkayni banaanka soo biya. Dhiigayna kaasin, sharuurtayna kaasin, generaalkayni banaanka si biya.
Sabiin maruu fadhiyaan.
Nin sabiin una meel ma fadheedana. Ti isin siinka dhiido naftarkan yaabasan. Generaalkayni banaanka sa saara. Banaanka sa saartan nina dheegno yarafna walaalkayna. Walaalkayna hamiinkan hadeega ka baryo, amba bari iriidan ka dhiyo, way siin ka dhiyo, ma ogayna amaan detan. Freedom! Freedom! Walaaloshi America roogan. Ayaar mee General Sheego. Maxkamadda dhogna, maxkamadda Milwaukee, Wisconsin.
Yes.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan joogaa Milwaukee, Wisconsin. Waxaan ka hadlaa xurnimada Soomaaliya. Annaka waa la'naha Soomaali haddii naha xurnimada Jareer Weyne waa la waayi. Jareer Weyne oo xur iyo xalaal noqdo. Jareer Weyne dhibaatada ku dhacday ma laga sheekay karo. Maantana halkii madaxa kor u soo qaada sidii mas camal madaxaa laga dilaa. Bini'aadamnimada iyo islaamnimada iyo diinta islaamkana ma ku jirto, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkana ma ku jirto. Haddii ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waa sharfaynaa madaxweynaheenna waaye, waa ogolnaha, annakaa dooranay. Waxaan rabnaa inaas noo soo daayo walaalkeena Jareer Weyne, magaciisa Jenaraal Sheegow. Waxaan joognaa maxkamadda Milwaukee horteeda. Waxaan u baahannaha waddankeena, walaalaheena ku nool, owlaaddeena ku nool, ehelkeena ku nool, inay xurnimo iyo xalaal ay ku noolaadaan. Ma heli karnaa? Madaxweynenimada ma aha, mas-uuliyaddana saas ma aha. Sidaas Nebi Maxamed as ummaddiisa as u xil qaadi, xil ma loo qaadin. Sidaas Abubakar markiis rasuulka as xijaabtay, as xilka oo la wareegine, xil ma loo qaadin. Abubakar xilkiis qaadi ma haayo Xasan Sheekh Maxamuud. Cumar bin Khadaab xilkii as qaadine madaxweyne Sheekh Maxamuud ma hayo. Laakiin waxaan ka rabnaa inaas Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo asxaabta rasuulka mas-uuliyadda siday tahay haddiis og yahay, oos kitaabka Ilaahayna as ku dhaartay Soomaali inaas halka dhigi doono. Ilaahayaa wax mideeyo. Ma eexda Ilaahay waay, cadaaladdana Ilaahayaa yaqaana, xaqana Ilaahayaa u weli ahe. Waxaan niiga codsanaynaa dowladda Soomaaliya, wasiirada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wixii hoos jooga aan soo koobi karin, inay ninkaas walaalkayna ah iyo ehelka kale oo badan oo badan oo badan, macal owlaadda jaamacadda dhigato oo xurnimadooda waysi, hooyada xabsiga hortiisa ku oohayso xurnimadeeda waysi, aabbaha xabsiga hortiisa ku oohayo oo ilmihiisa saa uma daahiraadi kartaa loo soo xereeyey oo ku xiran Soomaaliya. Maxaa dhacay? Annaka maxaa dhacay? Marka Maraykan waxaan ku imaanay maskiinnimo, Maraykan waxaan ku imaanay qaxootinimo, Maraykan waxaan ku imaanay annakoo waddankaas nimcadda le joogna, tuugsi aan ku imaanay. Waayo tuugsi waxaan uga imaanay waddankeena maaha, laakiin dowladda Maraykanka sharaf iyo karaamo iyo xishmaday leedahay, iyadoo Muslim ahayn. Dowladda Maraykanka wanaagaan u haynaa, walaalnimaan u haynaa, bini'aadamnimaan u haynaa. Xaawiya Aadanaana kala dhali, gaal ma caay karni, walaalkayna waaye. Laakiin waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, adigaana xiga, adaa walaalkayna eh, adaa isla shahaadana, adaan Kacba u wada dukanaa, adaa mas-uuliyaddayna qaadi. Mas-uuliyaddana ma ahan inaad ku tumatid kan masaakiinka ood tiraahid looma ooyaan oo looma eexdaan. Ilaahayaana abuuri, waa simannahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Waxaa la yidhi, nabiyaa waxaas yidhi, maxaas ahay, ninaa ey caayi, eeyas caayi, waa ey, bini'aadan ma aha, eeyas caayi. Markiis caayi waxaas yidhi, foolxumo badana. Eygiyaa Ilaahay ka hadal siiye. Eygii waxaas yidhi, war ma anaad i caahaysaa mise Allihii i abuuri? Subxaan Allah, subxaan Allah. Wallaahi magaroofanka gacantaan ku haysta xataa waa i gariiraysaa. Noocan aha iyo sidan aha iyo xamaasadayda ma ka sheekay kari. Ma rabin maanta inaan social media galo,